Culimada usoo dhaweeya. Intaas ka soko, waxaan ahay elected official oo Shakopee School Board oo laga doorto ah xaafadaas. Intaas ka bacdi, aniga sharaf weyn bay tahay inaan arko wixii lagu sheegayo iyo ka badanba iyo taariikhdaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad adoo daalan noo timaado. Aniga su-aasha aan qabo waxaa weeye, ma ku jirtaa, maadaama wasaaradda lagu doortay oo runtii aad tahay qof miisaan weyn ku leh siyaasadda oo nooc walba ka soo shaqeeyey, mukhaadaraad iyo wasaaraddii interior minister, oo haddana aad tahay wasiirkii safiirkaas oo ahayd qunsuliyad, qorshaha mid ku jirtaa? Goorma la fiili karaa? Dadka qunsuliyadda kaala shaqeyn kara waa culimada halkan fadhida, waa xoog jira, hama ogaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sacaadatu wasiir, saddex su-aal israacin, marka saddexdaa ka jawaab, waa soo noqonaynaa kuwa kale.
Waa mahadsan yihiin akhyaarta sharafta leh, culimadeenna. Baasaboorka xoojintiisa runtii way socotaa. Hadda waad ujeedaa fiisihii warqad baa lagu wadee, laakiin dadkii Soomaaliyeed inay imaanayaan oo dalka Maraykanka loo fasaxay, oo sidii hore restrictionkii xoogganaayo tirada badnaa iyo shakigii inuu meesha iska dhammaaday. Arrinta warqadda iyo ku saabsan waa arrin u baahan annaga institutionskeena inaan xoojino, oo xagga qaarkood annaga noo laabanaysa. Oo aniga hadda haddaan tago masalan degmo oo dhaho magacaasaan leeyahay, 20 sanaa jira, waa laga qoraya. Mid kalean tegay, 40 baa jiraa, Calina waa la yirahdaa, waa laga qoraya. Waa wax institutionskeena u laabanaya arrintaas. Marka sharci ayaan geynay markaan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, oo ugu muhiimsan sharciga dadiisa la yidhaha civil registrationka iyo vital statisticska midka la yidhahdo. Sharcigaas hadduu noo soo baxo, system midaysan buu dalkao dhan yeelan doonaa. Inkastoo dowlad degmooyinka ay dhalashooyinka bixiyaan, haddana system hal marba la gelinayaa qofkaas, mar dambe meeshii laga fiiriyo, ama safaaraddan ha joogo ha laga geliyo, ama dalka gudihiisa degmada Ceelwaaq ha laga geliyo, meeshii laga geliyo hal system waaye iyo hal qof, qof walbaaba hal qofuu noqonaya. National ID ayaa isna socda oo asaguna arrintaas xalinaya. Marka markay institutionskeenaas ay noo fariistaan, baasaboorkeena dowlado badan way sii daynayaan.
Maasha Allah.
Intaas waxaa dheer in dowladaha qaar ay nagu xirayaan dad aan haynaan celinaynaaye, fiisahana waa fasaxaynaaye, noo ogolaada inaan 1600 oo qof aan celinno, 700 oo qof celinno. Waxaasan suurtagal maan hadeertaan inaan fasaxno maaragtay wiil wiil feeray ama maaragtay wax yaroo simple ah inaan ku fasaxno, dhahno hala soo celiyo 5000 oo qof ama 10,000 oo qof. Dad responsible ma noqonayna. Dadka shuruucda sharciyada haysta ayaa xitaa fududaanaya hadhowto hadday easy noqoto dowladda Soomaalida ay fasaxdo. Qof iska fiican oo shiikhu halkan joogaa iska fududaanaya in la yidhaahdo dalkiisi baan ku celinaynaa, maadaama dowladdiisi ay si fudud iska ogashay arrintaas. Marka qaar siyaasad u xayiranna way jiraan oo sidaas u samaynaya, haddaad tan samaysaan tanaan samaynayna. Marka taas halkaas haddaan ugu baxo, qurba joogta in laga faa'iidaystaa waa runtii waa arrin biyo kama dhibcaan ah, waana xooggoodana waa la ogyahay, dowladuhuna adduunkuna waa ka faa'iidaystaan. Waxaan saari doonaa xoog gaar ah, organization fiican in la organize gareeyo dadkeenna. Waa xoog weyn oo wax weyn bedeli kara. Dibadda lafteeda wax weyn bay ka hayaan, oo dee waxay ku jiraan meelihii go-aanada lagu qaadanayo adduunka. Maxaa qarsoon? Wallahu yaclam wixii qarsoon, laakiin annaga dowladda Soomaalida ma hadli karnaa. Dowladda Soomaalidu inay dadka isku wado waad ogtahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayo madaxweynehen, dowlad goboleedyada qaarkood waxaa lagu xamanayay dowladdii hore inay ka agdhawaayeen. Wax revenge ah iyo argoosi ah oo ay samaysan ma jirin. Inaan marka xagga dowladda waxba ka qarsoonayn Waa loo jeedaa dad hoolka dhexdiisa madaxweyneyaal goboleed ku kambeyn garaynaya ilaa aakhir laxda ayaa joogay. Haddana wax oo maaragtay dowladdu ay tiri waa ka aargoosanaynaa ama sidii dhici jirta ma dhicin.
Subxaan.
Hal laysku wadaa la yidhi, dadkan hal laysku wado.
Dowlad baa leeyahay.
Aargoosi dalkan waa kusoo daaray. Marka dowladdu mar walbaba Puntland marka la fiiriyo, ninka Siciid runtii nin oday weeye. Dowladdu gacantii waa fidinaysaa, warwalaa imow imow. Waa tii madaxweynuhu markii la doortay inta duulay oo Muqdisho ka tegey niyadsami awgeed, Muqdisho inta ka duulay ugu tegey. Ma dhihin waa nin iga soo horjeeday ama waa nin i diiday ama xiriirka nin ii jaray weeye. Waa duulay, meeshii uu tegey, niyadsami ayuu tegey. Marka runtii waxaana rajaynaynaa inay iska soo dhammaan doonto. Uma badna wax concrete inay tahay, wax personal inay tahay u badanta. Arrinta u dambaysa, su-aasha u dambaysa, qunsuliyadda waa qorshaysan tahay halkan in qunsuliyad laga furo. Waa u yimid aniga wasaaradda arrimaha dibadda, waana la hirgelinaya haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantiin.